Wafdi ka socda dowladda dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya Mesganu Arga iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya Caisha Maxamed Muuse ayaa Muqdisho u jooga dhaqangelinta heshiiska Ankara. Sidoo kalena booqashada wafdigan ayaa kusoo aadaysa xilli toddobaad ka hor ay dowladda federaalk Soomaaliya Addis Ababa u dirtay wafdi si loo sii ambaqaado wadaxaajoodka ku saabsan fulinta isfahankii uu Turkiga garwadeenka ka ahaa iyo ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya ee howlgalka UNSOM. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in wafdi ka socda dowladda dalka Itoobiya uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Itoobiya Burhaan lagu soo waramayo in dhowaan ay kusoo wajahan yihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale socdaalkan ayaa la sheegayaa inuu daaran yahay dhammaystirka joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee UNSOM. Dhanka kale ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya kaasi oo ku aadan wafdiga ka socda dowladda dalka Itoobiya ee kusoo wajahan magaalada caasimada ee Muqdisho. Si kastaba haatee, booqashada wafdigan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan uu soo idlaaday joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kalea 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.